Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya meel walba joogtaan ba inaad fiicantihiin kuna soonteen caafimaad iyo nabadqab. Waxaan halkan ka wadnay tabinta qisooyinka nebiyada. Waxaynu wadi doonaa qisooyinkeennii innagoo qisadan ka dhigi doonaa qisadii Nebi Haaruun. Intaan gudagelin qisada, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto kana mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, Haaruun waxuu ahaa Nebi Muuse walaalkiisii ka weynaa, oo waxay ahaayeen walaalo isku hooyo iyo aabba. Nebi Haaruun wuxuu dhashay sanadkii uu Fircoonkii ilaahnimada sheegtay uu dayn jiray ama uu dili jirin wiilasha dhasha, halka uu Nebi Muuse dhashay sanadkii uu dili jiray ragga. Sidii aynu horey ugu soo sheegnay qisadii Nebi Muuse ee tan ka horreysay, waxaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay magaca Nebi Muuse 20 jeer, iyadoo uu inta badan la socdo magaca Nebi Muuse. Haddaba Nebi Haaruun waxuu ka caawin jiray Nebi Muuse faafinta dacwadda, waayo wuxuu ahaa mid hadalkiisu ku dheehan tahay xigmad. Nebi Muuse ayaana Ilaahay ka codsaday inuu dacwaddiisa ku xoojiyo walaalkii Haaruun. Sidoo kale wuxuu Nebi Haaruun ahaa wasiirka ama ku-xigeenka Nebi Muuse. Sida ku yimid doonta qaybta dambe qisada, waxaa dhex maray qoomkii Nebi Muuse iyo Haaruun. Wuxuu Nebi Muuse u baxay inuu soo qaato waxyigii Ilaahay, soona arko Ilaahay, wuxuuna qoomkiisii kaga tegey Nebi Haaruun si uu wanaagga u faro, xumaantana uga reebo. Nebi Haaruun isagoo ku dadaalayay inuuna qoomkiisu ku laaban gaalnimada iyo sanam caabudka, ayuu soo baxay nin la odhan jiray Saamiri oo ka mid ahaa qoomka Nebi Muuse. Wuxuuna la soo baxay wuxuu Nebi Muuse qoomkiisa uga sii digayey, wuxuuna sameeyey dahab dibi ka samaysan, isagoo ku tilmaamay Ilaah xaqa ah ee la caabudayo ee uu Nebi Muusena caabudi jiray. Sidaa ayayna dadkii ku aamineen iyagoo rumaysan inuu Nebi Muuse soo laaban doonin oo ay iska sii caabudi doonaan dibigaa dahabka ka samaysan. Halka Nebi Haaruunna uu arrintaa aad uga xumaaday, wuxuuna qoomkiisa uga digay inay Ilaahay cid kale la caabudin. Nebi Muuse markii uu soo laabtay ee uu arkay qoomkiisii oo caabudaya waxaan Ilaahay ahayn oo ay iyagu gacanta ku samaysteen, aad ayuu uga xanaaqay. Waxa uu timaha, garhka iyo madaxa soo qabtay Nebi Haaruun, isagoo ku canaananaya inuu qoomka uga digi waayey inay u shariig yeelaan Ilaahay. Balse Nebi Haaruun waxa uu ugu jawaabay, walaalo way iga diideen, wayna i dili gaadheen, ee ma ahan waxaan anigu dhayalsaday, ee i sii daa dadka hortooda ha igu ceebeyne. Kadibna wuxuu Nebi Muuse u tegey ninkii Saamiri, isagoo weydiinaya waxa uu saa u sameeyey. Saamiri waxa uu ugu jawaabay Nebi Muuse, Nebi Allow, waxaan arkay waxaanay iyagu arkin oo aan raadkiisa qabtay. Kadibna naftayda ayaa igu tiri, waa wax laydiin soo diray ee caabuda. Intaa kadib Nebi Muuse wuxuu u cadhooday ninkii Saamiri isagoo u fogeeyey, dadkiina uu sheegay Ilaah xaqa ay ku caabudayaan inuu yahay ka abuuray ee arsaaqa. Sidii ayayna qoomkii ugu soo noqdeen diinta Islaamka, kuna heshiiyeen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Waxaynu intaa ku dayn doonaa qisadan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaad, mahadsanid, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan goob walba iyo goor walbay joogaan.